Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo casharadeenii online-ka ee ka bixi jiray Global International College ee ku yaala magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waa casharadeenii imtixaanaha ahaa ee aljabra. Casharkeenii lixaad ayuu maanta noqonayaa. Ciwaankiisa waxaa la yihahdaa algebraic expression by substitution. Waa tibxaalayaasha aljabrada taasoo loo isticmaali doono isku bedel. Qiimaha lagu siin doonaa, marka qiimahaas ayaa lagu bedelanayaa. Example one, find the numerical value each of the following expressions. Waxaan raadinaynaa qiimo godoodka tirooyinka soo socda ayaan mid kasta insha Allah aynu isku dayi doonaa inaynu raadino. Waxaa lagaa rabaa marka qiimaha x plus y baa lagaa rabaa. Find the numerical value, macnaha waxaa lagaa rabaa qiimo godeedka x marka lagu daro y, haddii x lagu siiyo 2, y na lagu siiyo 3. Sidoo kale 2x minus 3y, haddii x lagu siiyo 5, y na lagu siiyo 1. Sidoo kale waxaa soo saaraysaa a b bracket a minus b bracket divided by a, haddii a lagu siiyey 3, b na lagu siiyey 2. Sidoo kale b plus q divided by r baa soo saaraysa qiimahooda haddii b lagu siiyey 9, r na lagu siiyey 3, q na lagu siiyey b oo laga jaray 3. Su-aalahaas bayn rabnaa markaa inaan ka jawaabno. Si aan uga shaqan doonaa aan isla soconno. Waayo, su-aasha koowaad baan rabnaa inaan isku dayno. Waxaa lagu soo saar qiimaha numerical value x plus y haddii lagu siiyey x inay leegtahay 2, y inay leegtahay 3. Maxay noqonaysaa markaa? Waad ku bedelanaysaa substitution. Waa tan markaa maxaad ku bedelanaysaa? X plus y, soo ma? X waxaad ku bedelanaysaa qiimihii lagu siiyey oo 2 ah, y waxaad ku bedelanaysaa qiimihii lagu siiyey oo 3 ah. Jawaabta maxay soo baxaysaa? Waa 5. Qiimahan maxaa la yihahdaa? Numerical value baa la yihahdaa. Qiimo godeedka markaa waa kan. Waxaan filaya in aad ila socotaan. Su-aashan ku xigta waxay odhanaysaa 2x minus 3y. Waxaan soo saaraynaa 2x minus 3y if given x 5, y na 1. Waayo, waxaad dhahaysaa 2 brackets x maxaa haysataa? 5, bracket ku xidh, minus 3 y maxaa haysataa? 1. Labadan isku garaac waa 10, labadan isku dhufo waa minus 3, labadan kala jar waa 7. Numerical value waa mise? Waa 7. Su-aashan ku xigta, su-aasheena saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa a b bracket a minus b bracket divided by a. Soo saar qiimayaasha macnaha expressionkan haddii a lagu siiyo 3, b na lagu siiyo 2. Macnaha expression wuxuu ka kooban yahay a iyo b buu ka kooban yahay, a iyo b buu ka kooban yahay. Meel kasta ee taalo 3 baad ku bedelanaysaa, meel kasta b taalana 2 baad ku bedelanaysaa. Aan shaqeyna markaa. Okay, halkan maxaa yaala? A maxaa haystaa? 3 3. Labadan way isku dhufsan yihiin. Halkan calaamadan maadaama wax calaamada u dhexeyn, haddii aragtay laba tiro oo sidan oo kale ah ama laba expression sidoo kale ah aan wax calaamada u dhexeyn, waxa u dhexeysa waa times. Laakiin haddii plus dhex yaallo, dee plus baa u dhexeeya. Tusaale ahaan oo kale 5 5x, labadan maxay isku yihiin? Waa times baa halka ku labadan times baa ku jira halka, isku dhufasha halka ku jirta. Waxaa dhahaysaa 3 times b maxaa haysataa? 2 baad haysataa, bracket a maxaa haysataa? 3 minus b maxaa haysataa? 2 divide by baad dhahaysaa, bracket divide by a maxaa haysataa? 3. Okay, xisaabta waxaan ku xalinaa xeerkeenii BODMAS. Marka ugu horeysa maxaa xalinaysaa? Wixii gudaha ku jira. Kuwan maxaa samaynaysaa? Sii soo qaado 3 times 2, labadan kala jar waa 1, divide by 3. Waaya, maxaan sameynaynaa? Labadan isku dhufo markaa waa mise? Waa 6. Marka hal baa yaalay, divide by 3. Labadan isku dhufo waa 6 divide by 3. Jawaabta maxay soo boodaysaa? Waa 2. Numerical value waa mise? Waa 2. Jawaabtaasna si sax ay uga shaqeyn. Waxaa kaloo samayn kartaa labadan waa isku jari kartaa, saddex iyo saddexan isku jar, soo ma aragtaan? Halkan maxaa ka soo haray? Labo. Laba kaa ku dhufo waa 2. Taana waa samayn kartaa. Halkan ayagoo yaalana waa isku qaybin kartaa. Marka intaba habba waa isticmaali kartaa. Su-aasheena ugu dambeysa exercisekeena, su-aasheena afraad, b plus q divided by r if given b equal 9, r equal 3, q b minus 3. B da 9 baa lagu siiyey, r tana 3 baa lagu siiyey, q da si indirect lagu siiyey. Waxaa lagu yidhi waa b da oo laga jaray 3. Q da marka maxaa haysataa? B da maxaa haysatay? Waa 9 laga jaray 3. Q da marka waa imisa? Q da waa 6. Si indirect lagu siiyey taa. Marka taana waa inaa saas kale haddii lagu weydiiyo, waa saas Aad markaa iskaga ilaalin kartaa. Okay, aan shaqeyna markaa. B maxaa haysataa? 9 plus Q maxaa haysataa? Q waa adin soo saartay dee, waa 6. R maxaa haysataa? Waa 3. Labadan sugee waa 15. Saddex u qaybi waa imisa? Waa 5. Numerical value waa imisa? Waa 5. Waxaan sugnaa waa maxay? Waa exercise, insha Allah. Mar labaad waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin ardayda sida quruxda badan ee feedbacka iyo exercise uga soo shaqeeyaan, waa ay ku mahadsan yihiin. Arday kasta waa inuu isku dayaa in uu jawaabaha soo bixiyo, waxa weeyaan isku dayo inuu feedback soo celiyo, isku dayo inuu aqoontiisa tijaabiyo. Arday kasta waxaa looga baahan yahay mas-uuliyad ayaa looga baahan yahay, waayo mas-uuliyadda ku saaran waxaa weeyaan inaad aqoontaada aad kaabtid. Ramadaan kariim baa idin leeyahay meel kasta aad joogtaan. Casharkeena maanta intaas ayaan insha Allah ku joojin doonaa. Waa anigoo ah Ustaad Sayid oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.